Muujinaynaa isaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la mari jiray la marsin lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jeebkoontiyada aan maraynin halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u hiiliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaan fursadda haysanin waa keligitalis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsiin kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsiin waaye, Etoobiyaana cabsiin waaye, taangiyaal wata, argagixisaa cabsiin weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaayo. Mudaaraadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka tego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha warkiisaa rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysa waxay soo saaraan iyo waxay yidhahdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu ballan qaadaynaa guusha inay intaas jirto.